Dowladnimada Soomaaliya oo ah mid aan awood adag lahayn ayaa ku socota waddo aan la saadaalin karin waxaa ka imaanaya kadib markii muranka xoogani ka jira doorashada uu cirka isku shareeray. Goodiskiiyo hadallada xanaftanan ay noqdeen mid warbaahinta laysku mariyo saacad walba. Maahan wax cusub inqilaaf uu ka dhasho doorashooyinka Soomaaliya, balse arrinta ugubka ah ayaa ah in madaxda sare ee dalka ay ku dhawaaqeen in doorasho dalka aadayo, iyadoo maamulada qaar iyo musharaxiinta laga maarmayo, taasoo dad badan oo indhagarad ah ay walaac xoogan ka muujiyeen haddii ay dhacdana ay ka imaan doonto arrin aan la mahadin, burburna ku ah dalka. Ka sokow khilaafka culus ee doorashooyinka, waxaa inta badan deegaanada maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ka taagan dagaal beeleedyo khasaare badan sababay, weerarada Al-Shabaab iyo jahwareer ku yimid lacagta shilinka Soomaaliga oo sababay sicirbar. Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed waxaa deegaanadooda ka taagan dagaal beeleedyo dad badan iyo hanti ay ku dhammaadeen, waxaana goobaha ay ka jiraan colaadahaasi ka mid ah gobollada Shabeellada Hoose, Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halka Puntland iyo Jubbaland ay deegaanadoodu ay ka taagan yihiin si isku mid ah weerarada uga imaanaya ururka Al-Shabaab oo dad badan ay galaafteen, halka Puntland intaas u dheer tahay sicirbar ku yimid lacagta shilinka Soomaaliga oo banaanbaxyo ka dhan arrintaasi Puntland ay ka socdaan. Madaxda Soomaalida ayaa lagu eedeeyaa inaysan sameyn isu tanaasul, ayna door bidaan in beesha caalamka kala dhex gasho. Musharaxiinta madaxweynayaasha, madaxda sare ee dalka, kuwa maamul goboleedyada ayaa mid walba waxuu yahay mid isaga isla quman, halka qaarkood odayaasha dhaqanka iyo culimmada ay la kala safan yihiin dhinacyadan, halka inta kale ay ciyaarta isha ka daawanayaan. Jenaraal hore haddana ah waayo joog wax badan og Maxamed Nuur Galaal ayaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu sameeyo tanaasul.
Adeer, waxaa ka dhalan kara maaragtay dhibaato Soomaali usoo hoyata oo maaragtay ah oo dhaawici doonta midnimadii Soomaaliya iyo wax walba. Markaas waxaa suurooda inay dagaal iyo rabsho iyo qalalaasa nagu kiciyaan. Midda kale, labada maamuloo maqan oo maaragtay ah Jubbaland iyo Puntland waa laba maamuloo waaweyn. Labadaas maamul waxay suurowda inay ictiraaf doontaan oo yidhahaan waaba go'nay, waa suurowda. Markaas waa helayaan cadowgii Soomaaliya inta taagan oo aqoonsanaya mar walba oo nimankan Kenyaanka kamid yihiin. Marka war niman yahow, Allahood Allahood hadduu Alla yahay, nimankaan laba mid oon ha noo yeelin inay meeshaas ay nagu wadaan ku heshiiyaan oo maaragtay iyo in maaragtay ay xal kala ogolaadaan. Haddaba weliba dagaal noogu sii daro waa ba iyo hoog. War niman waxaan nimankaan oo dawladda isku sheegay wax cad arka cadowga gudaha iyo midka dibaddaba oo idinku soo fool leh, maxaad haysanad ku horgeyni sano oo technica 4ta sano hadda rabaan inay dadka nagu sii aasaan xagga uu leexiyo oo yidhaa gabadha technica la socdo fartaa.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalaxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in khilaafkan uu sabab u yahay awooddii shacabka oo maqan.
Marka awooddii shacbiga ayaa meeshan ka maqan. Shacbiga Soomaaliyeed ayaa wuxuu noqday nin allaale ninkii dhinaca ee xun ka sacbinaayo iyo ama isaga maaragtay iyo kii dhinaca ee fiican u sacbinayo, labadiiba waxay isla wada noqdeen waxa ayaga ay u sacbinayaan iyo waxay ka sacbinayaan inaanan la kala garanayn. Waxaa taasina daliil u ah waxyaabaha ee bada dhiirigelin kara dadka khaldan inay iyagana ay kusii socdaan khaladkooda, dadka kale ee iyagana markaasi iyagana u arkayo inay saxan yihiin, iyagana waa saxantiina, shacbigii baa idin taageersan, ayagana ay ku saxnaadaan oo sidaasi. Marka labadii dhinacba waxa maanta isku soofaynayo oo adinka waa sax, adinkana waa sax, oo maaragtay Calina garle, Caydiidna garle, shacbiga loo baahan yahay dhibaatada ka dhacaysa oo mar weliba inta isaga ee lagu dul rabto oo loogaga dhaqaaqayo dhabaha waa isaga, in shalay dhibaatada saameyn ku yeela isaga, kan inuu danqada la rabo waa isaga.
Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa khilaafka ka taagan doorashada sabab uga dhigay beesha caalamka.
Arrinta maanta beesha caalamka waxay u egtahay musharaxiinta saxan, nimanka labada ahoo maamulada ah oo wax diida saxan, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada go'aanka maalin dhaweed soo saaray saxan, wax qaldanba ma. Beesha caalamka qoraalkeeda waxaa gundhig u ahaa 17 September waxba lagama bedeli karo. Waxaa kale oo ku jiray in la qabto doorasho weliba bishan January. Waxaa ku jiray inaanan laga daalin wadaxaajood lala galo dadka ka biyo diidan, waxba lagama bedeli karo heshiiskii September, wadaxaajood ha la galo.
Doorasho ha la qabo waxaa weeye macnaheeda qofkii fikiro unbaa fahmi kara. Ay Soomaaliya meelna u soconin, meesha hadda ay taagan tahay ha taagnaato, wadahadal ha la galo. Macnaheeda waxaa weeye heshiiska waxaa laga bedela inaad tidhaahdo dowladda federaalka ah heshiiskii Sebtembar ma aha wax loox ku qoran, qur-aan soo degay ma ahine, bedela. Beesha caalamka dhinacaas Puntland iyo Axmedoobe dhagaxay ku tuureen, dhinaca dowladdana dhagaxay ku tuureen. Musharaxiintii maalin dhaweetay Jasiira waraqadaha ka soo qoray dhinaca dhagaxay ku.
Doctor Cabdulaahi Sheekh oo ka mid ah golaha abwaanida Soomaaliyeed ayaa tixgabaya ugu baaqay madaxdii hore iyo kuwa haatan jooga inay dalka u naxaan.
Dalkan hooy dagaal yaan la gelin, waan ka digayaaye. Qabiilkii dib yaan loogu celin laysku soo dilaye. Dimuqraadi waa inaan helaa doorashiya voode. Odaygii daraad joogayow samir dulqaad yeelo. Midka maanta daadihinayow yaan dagaal dhicine. Dastuurkan waraaqaha ku qoran hoosa loo dayo. Dastuurkan waraaqaha ku qoran hoosa loo dayoe. Shacabkani intuu dalay buu difqaba weliye. Dunidii intay naga tagtaan weli dambaynaye. Tanaystiyo shisheeyaanu nahay dulrabaayadahe. Dakharkii bogson waayey baad weli damqaysaane.
Dowladnimada Soomaaliya ah mid aan awood adag lahayn ayaa ku socota waddo aan la saadaalin karin waxaa ka imaanaya kadib markii muranka xoogani ka jira doorashada uu cirka isku shareeray. Guudiskii iyo hadallada xanaftanan ay noqdeen mid warbaahinta la isku mariyo saacad walba. Maahan wax cusub inqilaaf uu ka dhasho doorashooyinka Soomaaliya, balse arrinta ugubka ah ayaa ah in madaxda sare ee dalka ay ku dhawaaqeen in doorasho dalka aadayo, iyadoo maamulada qaar iyo musharaxiinta laga maarmayo, taasoo dad badan oo indhagarad ah ay walaac xoogan ka muujiyeen haddii ay dhacdana ay ka imaan doonto arrin aan la mahadin, burburna ku ah dalka. Ka sokow khilaafka culus ee doorashooyinka, waxaa inta badan deegaanada maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ka taagan dagaal beeleedyo khasaare badan sababay, weerarada Al-Shabaab iyo jahwareer ku yimid lacagta shilinka Soomaaliga oo sababay sicir barar. Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed waxaa deegaanadooda ka taagan dagaal beeleedyo dad badan iyo hanti ay ku dhammaadeen, waxaana goobaha ay ka jiraan colaadahaasi ka mid ah gobollada Shabeellada Hoose, Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halka Puntland iyo Jubbaland ay deegaanadoodu ay ka taagan yihiin si isku mid ah weerarada uga imaanaya ururka Al-Shabaab oo dad badan ay galaafteen, halka Puntland intaas u dheer tahay sicir barar ku yimid lacagta shilinka Soomaaliga ah oo banaanbaxyo ka dhan arrintaasi Puntland ay ka socdaan. Madaxda Soomaalida ayaa lagu eedeeyaa inaysan sameyn isu tanaasul, ayna door bidaan in beesha caalamka kala dhex gasho. Musharaxiinta madaxweynayaasha, madaxda sare ee dalka, kuwa maamul goboleedyada ayaa mid walba waxuu yahay mid isaga isla quman, halka qaarkood odayaasha dhaqanka iyo culimada ay la kala safan yihiin dhinacyadan, halka inta kale ay ciyaarta isha ka daawanayaan. Jenaraal hore haddana ah waayo joog wax badan og, Maxamed Nuur Galaal ayaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu sameeyo tanaasul.
Adeer, waxaa ka dhalan kara maaragtay dhibaato Soomaali usoo hoyata oo maaragtay oo dhaawici doonta midnimadii Soomaaliya iyo waxa markaas waxaa suuraya inay dagaal iyo rabsho iyo qalalaasa nagu kiciyaan. Midda kale, labada maamuloo maqan oo maaragtay ah Jubbaland iyo Puntland waa laba maamuloo waaweyn. Labadaas maamul waxay suurowdaa inay ictiraaf doontaan oo yidhahan waaba go'nay, waa suurowdaa. Markaas waa helayaan cadowgii Soomaaliya inta taagan oo aqoonsanaya mar walba oo nimankan Kenyaanka kamid yihiin. Marka war niman yahow, Allahood Allahood hadduu Alla yahay, nimankaan laba mid oon hanoo yeelin inay meeshaas ay nagu wadaan ku heshiiyaan oo maaragtay iyo in maaragtay ay xal kala ogolaadaan. Haddaba weliba dagaal noogu sii daro waa ba iyo hoog. War nimanya, waxaan nimankaan oo dawladda isku sheegay wax cad arka cadowga gudaha iyo midka Oo idinku soo fool leh, maxaad haysanad ku horgeyni sano oo technica 4ta sano ay hadda rabaan inay dadka nagu siyaasaan xagga uu leexiyo oo yidhaa gabadha technikaa la socdo fartaa.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalaxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in khilaafkan uu sabab u yahay awooddii shacabka oo maqan.
Marka awooddii shacbiga ayaa meeshan ka maqan. Shacbiga Soomaaliyeed ayaa wuxuu noqday nin allaale ninkii dhinaca ee xun ka sacbinaayo iyo ama isaga maaragtay iyo kii dhinaca ee fiican u sacbinayo, labadiiba waxay isla wada noqdeen waxa ayaga ay u sacbinayaan iyo waxay ka sacbinayaan inaanan la kala garanayn. Waxaa taasina daliil u ah waxyaabaha ee bada dhiirigelin kara dadka khaldan inay iyagana ay kusii socdaan khaladkooda, dadka kale ee iyagana markaasi iyagana u arkayo inay saxan yihiin, iyagana waa saxantiina, shacbigii baa idin taageersan, ayagana ay ku saxnaadaan oo sidaasi. Marka labadii dhinacba waxa maanta isku soofaynayo oo adinka waa sax, adinkana waa sax, oo maaragtay Calina garle, Caydiidna garle. Shacbiga loo baahan yahay dhibaatada ka dhacaysa oo mar weliba inta isaga ee lagu dul rabto oo loogaga dhaqaaqayo dhabaha waa isaga, in shalay dhibaatada saameyn ku yeela isaga, kan inuu danqada la rabo waa isaga.
Daahir Amiin Jiis oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa khilaafka ka taagan doorashada sabab uga dhigay beesha caalamka.
Arrinta maanta beesha caalamka waxay u egtahay musharaxiinta saxan, nimanka labada ahoo maamulada ah oo wax diida saxan, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada go'aanka maalin dhaweed soo saaray saxan, wax qaldanba ma. Beesha caalamka qoraalkeeda waxaa gundhig u ahaa 17 September waxba lagama bedeli karo. Waxaa kale oo ku jiray in la qabto doorasho weliba bishan January. Waxaa ku jiray inaanan laga daalin wadaxaajood lala galo dadka ka biyo diidan. Waxba lagama bedeli karo heshiiskii September, wadaxaajood ha la galo, doorasho ha la qabto. Waxaa weeye macnaheeda qofkii fikiro unbaa fahmi kara. Ay Soomaaliya meelna u soconin, meesha hadda ay taagan tahay ha taagnaato, wadahadal ha la galo. Macnaheeda waxaa weeye heshiiska waxaa laga bedela inaad tidhaahda dowladda federaalka ah heshiiskii September ma aha wax loox ku qoran, qur-aan soo degay ma ahine, bedela. Beesha caalamka dhinacaas Puntland iyo Axmedoobe dhagaxay ku tuureen, dhinaca dowladdana dhagaxay ku tuureen. Musharaxiintii maalin dhaweetay Jasiira waraqadaha ka soo qoray dhinaca dhagaxay ku.
Doctor Cabdulaahi Sheekh oo ka mid ah golaha abwaanida Soomaaliyeed ayaa tixgabaya ugu baaqay madaxdii hore iyo kuwa haatan jooga inay dalka u naxaan.
Dalkan hooy dagaal yaan la gelin, waan ka digayaaye. Qabiilkii dib yaan loogu celin laysku soo dilaye. Dimuqraadi waa inaan helaa doorashiya voode. Odaygii daraad joogayow samir dulqaad yeelo. Midka maanta daadihinayow yaan dagaal dhicine, dastuurkan waraaqaha ku qoran hoosa loo dayo. Dastuurkan waraaqaha ku qoran hoosa loo dayoe. Shacabkani intuu dalay buu difqaba weliye. Dunidii intay naga tagtaan weli dambaynaye. Tanaystiyo shisheeyaanu nahay dul rabaayadahe. Dakharkii bogson waayey baad weli damqaysaane.